Ilaahay maad arkin, laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona mughayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Shayga qaybkee maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada yimaadood aragto ayuu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii ilaahay cadhadii buu arkayaa. Hadduu khayr ahaana thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. Adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax kuu muuqatay noqoni doontaa markaas.